Waxa weeye sidii shirkaduhu ka hadleen, waxaa jira gaadiid sharci darro ku gura qashinka oo meelaha bannaanada kusoo daadiya. Gaari allaaliya gaari kastoo noocaasa oo la qabto waxay noqon doontaa in la saaro ganaax culus, waana xaaraan inaanu gaari aan sharci u lahayn oo lahayn shanta shirkadood ee shaqeeya intuu qashin magaalada ka qaado meel aan sax ahayn uu dhigo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa, laga yeeli maayo qof yidhaahda qashinka layga qaadi maayo oo anaa laa geynaya. Sidaad la socotaanba sharcigii wuxuu ka socdaa baarlamanka. Intaa waxaa lagu sii shaqayn doonaa baylowgii dowladda hoose lahayd oo qof kastoo qashinka diiday inuu dhiibo shirkadaha lagu hawgeyn doonaa muxuu ahaa maxkamadaha. Waxaa kaleynu isla qaadanay saaka jidka 150-ka in la baneeyo. Halkan waxaan baaq uga dirayaa cid kastoo gaari ka yaallo iyo cid kastoo wax ka yaallaan muddo 2 toddobaad gudahooda inay kaga qaataan wixii kaga yaalla. Wax allaaliya wixii halkaa loogu yimaado labada toddobaad gudahood waxay noqon doontaa inay noqoto waxay dowladda hoose ka jiido, aan magdhowna laga bixin doono, iyadoo intaa ka hadha inaanu hay-adaha sharciga soo marin doono. Xoolaha lo'da iyo geela 2 toddobaad gudahood, 2 toddobaad gudahood in qof kasta uu jiro uu kaga saarto magaalada, degmo welibana halkay joogaan ay soo diiwaangeliso. Adhiga muddo 2 bilood gudahooda in lagala baxo magaalada. Sida ka muuqata warbixintii uu madaxa JIS-ku inoo keenay, waxa weeye ardiyadihii sanadkii hore 50% in ka badan ayaa guud ahaan marka laisu geeya hadhay. Waxa weeye iyadoo ganaaxeedii wadata degmo weliba inay goyso qof kasta oo la habsaamay cashuurtana inuu ganaaxii sidii sharciga ahayd mutaysto. Inta habraacii aynu dhammaynayno suuqa hoose waxay noqonaysaa bilaysku inay cid kasta oo bannaanka degan soo ganaaxaan, ganaaxaana laga rabo taliyaha bilayska ee dowladda hoose. Aad baa u mahadsantihiin.